Dhalinyaradan garab istaaga siinku mudanta in la dhiirigeliye, la garab suruma si siinba aragsan maamul goboleeda kale iyadan garab surmaaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markan koreyta, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka dekedda Wasiir Cali Afgooy, agaasimaha madaxtooyada, maamulka xiriirka kubadda cagta, odayaalka hore sportiska, macalin Geela, macalin Madka, dhammaan ciyaartooyda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kubacda, ma insurmay intaan mahadnaga, inkasta oo garab suranti sportiska guud ahaan, in ku horeeyay madaxweyne Cabdicasiis si siin bogdin sportiska wala muuqdo horta la qobday may kumid garoonka Doctor Ayub Stadium. Taasna ma haddii Ilaahay kusoo koobo mayle madaxweyne Cabdicasiis maylana madaxweyne iyada mahadsanta. Unma in argaani xarunta madaxtooyada intii aad xarun sports. May kale intan kuma hadnaga faday dhammaan intii tababarka dareeri, intii ha garab suruntii oon ku horeey, hatana madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo markasta ku warqaba, amiin hiraab la socda, tababarsho la socda, amnisho la socda, usiina iyadan mahadsinya. Tan kale ma intan kuma hadnaga faday wasiirka maaliyadda oo usiina wasiirada inkuhoreeyey, wasiirka inkuhoreeyey oo garab surmi nagada dhiirigeliy dhalinyarada oo 2 bilood ka dhowaad ka tababarada hayta garoonka Daroob Stadium, galaba hiraaban ka hayta. Wasiir adina maylana iyadan mahadsanta. May kale aan mahadnaga faday wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaro oo usiina shaqooyinkaana ku warqabo, markasta socona suunan shaqeynay si kale isku warqaadana noo warqaba, iyadan mahadsanyo usiina. May kale intan mahadnaga faday agaasimaha madaxtooyada oo sportiska keliya geeka inta laku sheego kora meelaha ku bilaaway la ogyahay hata xaaladdan hata lagu sugunye lankii ku dambeeyahay usiin maylana agaasime iyadan mahadsanta, waajib adala haytay qabati. Tan kale ma intan ku faday wasiirka dekeda Wasiir Cali Afgooy oo dhalinyarada anta ku sugnaysan argaasan qaar kumid ah tikidki usaa dhiibi oo inta sheeni usiina eedan mahadsinye. May kale inta kuma faday wasiirka wasaaradda walbarashada Wasiir Mustaf Iidow oo usiina saas oo kale ciyaartooyda qaar tikidshi USA dhiibay inta kooyan. May kale inta kuma naga faday wasiir ku-xigeenka qorsheynta Wasiir Maxamed Nuur Cabdi Maxamed Fanax oo usiina saas lamid ah dhalinyarada inta fadhida qaar kumid ah tikidshi usaa dibiri in alla intina garab suruntii melana iyadan mahadsanta. May ku codsaday xubno kale wasiirada maamul goboleeda heer federaal iyo heer stateba, dhalinyaradan garab istaaga siinku mudanta in la dhiirigeliye, la garab suruma si siinba aragsan maamul goboleeda kale iyadana garab surmaaye. Markuu keliya anhaana in madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed layla fiiriye, madaxweynaha wali qobodi korqobodi garoonkii isan ogaytan Doctor Ayub Stadium sihay geeka suurdiis argaytan lanka intaas qarasha ka BDC madaxweyne Cabdicasiis waay usiina in badan iyadan kama nagaan.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed oo noo sameeyo qada sharaf ciyaartooyda xulka qaranka ee Koonfur Galbeed. Mudane madaxweyne, sidaa og tahay ciyaartooydanita waxaa laga soo maray marxalado badan oo kala duwan in maanta heerkan ay soo gaaraan. Maxaa la dhahayay, meelo kala duwanaa laga keenay guud ahaan stateka, saddexda gobol. Maxaa la dhahayay, sidoo kale waxaa rabaa inaan meeshaan ugu mahadnaqo macallimiinta oo run ahaantii isxilqaamay, subax iyo habeenba u taagnaa sidii loo soo xuli lahay ciyaartooy matali karto guud ahaan Koonfur Galbeed. Maantana run ahaantii ciyaartooydaaniiti madaxweyne hortaada joogaan ay soo xuleen. Sidoo kale waxaa rabaa inaan meeshaan ugu mahadnaqo guddiga xiriir kubadda cagta oo ayagana waqti iyo juhdi geliyey sidii loo heli lahay macallimiin iyo ciyaartooy deegaankan matasho. Run ahaantii, maxaa la dhahayay, waxaa rabaa inaan la daarno ciyaartooyda. Sidaa wada ogtihiin, xulkan wax laga filaayo sanadkan waa guul keliya. Waxaan u joognaa meeshaaniitana in aan idinkula daarno waaye. Ilaah idinkiisna waa rajeynaynaa insha Allahu tacaala
Wala aan sheego fadi may sheegay guddoomiyaha, sheegay Axmed. Runtii wala ka farax waaye geeka may ka faano korneha madaxweynaha wala usniin suubi gobol usniin suubi ya ka rafadoyne olani cariiri jiri Xamar markuu nambarna uno bacaadlay ka dheelanaya seeda jirna dhib boysinaada jirnay, laakiin haddii geeka garoonkii Baydhabo ninka taale taasna may ka helnay madaxweynahayna ayaa ka helnay. Ilaahay khayr sii, Ilaahay macnaa darajo in sareey Ilaahay sii unducayan una lafa hor haddii aan ana mudane makin cadaayahi muddiis barka ka dhex jirnay dhalinyarada geeka oo mathalohoyd Koonfur Galbeed ma ee Baydhabo shiladii ma ee Koonfur Galbeed oo dhan iyo mathalohoyan si cadaalad eelka iyo macnaa eelku xuli geeka may waaha fartun iyo wala jira kaba kala ka doranay hiraabi galab macnaa trainingskii oo qaadadayan fiiriyaani wala una macnaa fadheedani ma ay tahay haddii wal oo liidida jiraan farmuuqa kasoo biifadni, laakiin wal farmuuqa meelama rogaanba sanadku haddii koob ha qaado waayan may waa wal rabbaani Ilaahay agtiiska oo ninka diidiyo, laakiin ma aaminsanaa 100% intii koob lahanin qaado doono. Madaxweyne, mahadaas ma iska leeyaha ada iyo wasiirka oo maaliyadda oo runtii cayaartooy ee naftirshay macnaa wasiir marka wasiiru usii xukume markoona ani xukume sports markii gala ani xukume, laakiin marka kale usii xukume sidii qalbigayna kafaylahayo suubiyeeda mahadsinye wala ka faraxo waaye. Dadka kale may waa madaxweyne wadanku may rooge ganacsatii jirta, ganacsatada markii oo biil qaadayanba safaha galaayan wala oo la mathalohoy geeka la kadheelohoy calankii oo Koonfur Galbeed waaye may koo codsadaane ha wala suubi korto suubidi dadkan oo maarane geeka haddii oo shidaal dagaal la galay la oran sheenayaan rabshi la suubeel sheenayaan sports kun ma aan baahanya taageero baahanya, taageeraduna ma aan ka baahanya qofkii macnaa may waa dhaqaale ahaan iyo wal kasab aan baahanya. Sports ma lama saaci nus qof almindo suubiyow oo dulqaadkun suubiya wallaahi ma dheedha galabihii raaba la suubiyahoy may waha ilmo oo calooladu hirideen dadaalahoyan walaa an hamisho dhan ku furan dhan may waha madaxtooyada dowladda la sheegow ma ee madaxtooye shileediye shacabku waay. Shacabkii ma fahansan walaa iyo eyinba mis ogba walaalka dheeloha calan shoowo may lan baahanya inta runto lan sheega la saara awood lanseeda Dahabshiilaa jirta, Hulyaara marasa Hormuuda jirta, Amalaa jirta. Markii kontraata fadahanba kooyo hoyan macnaha geeka may wahaa Baydhabo ganacsatadiyo lama lama dollar haddii iska daraan maarane ilmoon sii fadaayan helayan may wahaa qodbo badan iyo canaan hadda ma ujeedaday may wahaa dhiirigelin intii dhiirigelin eedan jeela madaxweyne 100% eedan mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii mahadnaq maan sugnaatay Ilaahi subxaana wa tacaala. Geek may farxad nin aha inaynu roogna qada sharaf lansuubi ciyaartooyda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lansuubi madaxweynisho mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo runtii lan dhalinyarada ku mid ah eedan dhiirigeliyow xaaladii ku warhaayo hamiigii ribood shafadow ayagii qadan suubi sisin bogdin melinjeede inaan qayb qaadana tartankii oo dowlad goboleedyada gobolka Banaadir oo dhawaan la rajeeya hobi laheera inay magaalada caasimadda Muqdisho ku dhiida. Runtii madaxweyne, dhalinyarada qaraayta dhalinyaradii oo ciyaartooydii muddo 2 bilood ee garoonkii Doctor Stadium ka almindayaay waqti badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan ha geliy sidii deegaansho iyo calansho indifaaca fadan welina may diyaarayaan insha Allahu tacaala hob ilaahay indiidna aniyo lutiyo ha ka difaacan deegaansho hob ilaahay indiidna insha Allah. Taas ku bacda waqti adag ha maran, duruufo badan ha ka shaqeeyan sadii bogda lan dhalinyaro ah xiraabta dis ha kuwa lahaw aalmindayaw galab aalmindayaw intaasina walaa hanjeedan ma tahay niyo dadsho iyo deegaansho calansho difaacan walaayo intaasi in kooyahayan awalka inamay baa dowladnimo dowladda tiitiyo ogin inay ku damboyta macallimiinta saasaa taw oo ad argahayd geeka inanta roga macalin geela oo waayel eh abaska macalin madka runtii mayba dadka la dadka horu naftasho ma inteegin hamiige way rabaan ka lahaayana in wala aqoonti ayuuna arag waa aragnimo ka siyaadiyaan.
Si dadkaasi deegaanka dadsho difaacan. Insha Allah sanadkan hoob Ilaahay indiidna walaa unu keliya fadaana may buu inuu koobka qaadna antaasa fadaana waqti dadaal gelgeliyaa hoob Ilaahay indiidna. Insha Allah sanadkan may noogu honaa Koonfur Galbeed inay koobkan shanta magaalada Baydhabo Ilaahay indiidna. Muddo taasi laha ku baxa runtii meesa gaara fadan inaan kama hadnaga agaasimaha madaxtooyada oo runtii hamiin igee inteegan sida dhalinyaradan hadafsho kumira dhaliifadi. Insha Allah may baa usun meelanaa agaasimadan maasanta saasaata wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Salmaan, naftushay ma hamiin igee inteeganyaa sida dhalinyaradan hadafkiyo leeyin ka deeri fadan koobkan Koonfur Galbeed qaada fadi. Runtii isun meelana wasiiradan mahadsanta kaalin muuqato qaadati. Insha Allah waan taagada ku xusi doonaa bilahan diin. Saasaataw may fadeen inta kuma hadna wasiirka maaliyadda oo ay wasiirka keliya geeka ka dhiirida ina may baa taaga meel raay wal muuqda usun shaana ciyaartoyda Koonfur Galbeed so official inta garoonka usun ka weeraji usun naftiya may baa wasiir dhalinyaro aw wasiir sports aw meelana wasiir eedan mahadsanta. Saasaataw may fadaan si gaaranka mahadnagna madaxweyne Cabdicasiis oo runtii laantis geeka dhalinyarada himilada laatin la hadafan si simbogdin Baydhabo meel ka dhisay garoonka Dr. Stadium may waa dhaxal dhalinyarada sun ku tabayo in intaasoo milyan laka bi garoonka say may buu dhalinyarada moraal laka dhisa walaa deegaanada kale haysan un haysana. Runtii may buu ahaa himiladaas in lanka suurtageliyo madaxweyne Cabdicasiis. Runtii meelana madaxweyne idan mahadsanta. Insha Allah sanadkan may rajaan ho bilahan diidna un oo wada jarna dowladda noo damboyta may fadaan in koobkan ka qaadna insha Allah bilaheer.